Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gultoodan sharafta leh, hamiin fayla, kulan fayla. Waxaa ku dhawaada warka hamiineed ee Warteelka Arlaadi. Warkown madona meeshaasiin la diyaareen doorkuna gurdaasan weyba kumid aha ciidanka xoogga dalka Soomaalida ee booliiska degmada Wanlaweyn oo geeka deegaanka Yaaqbarweyne ka fasaxay baawar mada furasho lankaasida deegaankaas. Waxaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya geeka hirshid weynaga la maday hay'adda aqoonsiga qaranka. Doorashada doorasho saadka musharaxiinta golo deegaanka ee xisbiga Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya JSP oo hab online ka bilowday xarunta xisbiga. Akhbaaraadka banaanka loo dirahayn way baa kumid aha Bakistan oo duqeymo culus ku jeysatay gudaha Afghanistan.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 senti waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo eh isku xidhaha madadaalada casriga. Anka shubay eDahab adoo garaacasa *101# Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Guldiyaalahana soo bahayna landoorkan haan ku doorkan kala ku dhawaada landoorka oo fadsan. Ciidanka xoogga dalka Soomaalida iyo booliiska degmada Wanlaweyn oo deegaanka Yaaqbarweyne ka fasaxay baawar mada furasho lankaasida deegaankaas. Aweestimayna fiiriyo.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliska goonida ee degmada Wanlaweyn ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu soo hogaamiyay Tale Cabdille Isaaq iyagoo ka guuleysadeen in deegaankii Agbarweyne ee gobolka Shabeellada Hoose iyo ku safayaan maleeshiyada Burcadda Hayti ee baabuurta ka dhibaatay jirtay deegaanka iyo dadka shicibka ee. Ciidamada oo muddooyinkii ka dambeeyay ka howlanaya afjarowka maleeshiyada oo qaarsho dil toogasho ku hukumayeen iyagoo gudahan galan Agbarweyne. Madiyo deereen deegaanka wali oo fasaxeena gaadiid fara badan oo deegaankan ka xayranaayeen. Intaas ku reed saraakiil iyo kulan gooni iyo la weeladeen dagaalka dhaqanka deegaanka iyo ulmada iyoona ka wargeliyeen inuu kala shaqeeyaan haqowdowka burcadaas dilka toogashada ku xukuman oo iyo diideen in Yaaqbarweyne iyo nagata deegaan adeeg dowladeed isu ku howlgala waana deegaankan uu siiyey iyo oryaamiyeen.
Ma rabno dhibaato in la idin geysto, ma rabno idinkan inaad dad dhibaataysaan. Waxaan rabnaa inaad nabad ka noolaataan deegaankan. Waan ku celina inaad nabad ka noolaataan deegaankan. Deegaan barwaaqo waaye. Aniga asuu suuqiisa jiraan tegey, meel walbaan tegey. Waxaa la yidhi dhurwaay iyo ilmo waa loo kala sheekeeyey. Idinkiyo dowladda yaa laidinka kala sheekayn, yaa dallaalkala dhexdeena idin istaagan. Shacabkeediyaa tihiin. Dadkaan inta taagan dhoon waa ilmahaad dhashaan, waa kuwa idin difaaci lahaa, ma ogey kuwa oo laidinka difaaci lahaa ma ah.
Annaga meel uma soconno, waa joogeynaa. Ninkii mooryaanho khaa'in oo tuuga oo siyaasi khaa'in waddanka ku haynaayo, intuu hay karo waa yar tahay, intuu bannaan ku hay karo waa yar tahay oo qarash oo ka bixi karo. Annaga qarashkeena waa wadanaa, dowladda aan nahay, saadkeena, raashinkeena, iidaankeena iyo habkeena iyo biyaheena waa wadanaa. Meel uma soconno, wax naga dhamaaha naga go'aayo ma laha. Waxaan rabnaa ilaa aan deegaanka nabadeenno oo aan ka suulino tuug khaa'ina mooryaana iyo midka dad dila dariiqa ka suulino, waa in la joogeynaa. Waxaan kaloo rabnaa deegaankan waxaan weligeed aan maqli jiray rugta ganacsiga, waa ganacsigooda inay wataan, habkooda wataan, degmada Walweyn u safri karaan, ka soo adeegi karaan, kuwaasoo safri karaan, inta ka adeegi karaan inaan gaarsiino. Waxaana gaarsiin kara dowladda iyo dhaqanka iskaashada. Intaas aan kugu imaanay. Waxaan rabnaa garab inaan nagu siisaan. Waxaan rabnaa midka hadda tuugga ahoo laamigaas ka cararay, ummadda dhibka ku hayay ee carro duurka galay, na inaad nala qabataan. Sababtoo ah maanta qaadicu dariiq diinta waa ay sheegtay sooma, ninkii iska daayay raali hataa u noqdo qabiil ahaan u taageera ku dembi waay, gacan ku dhigil ninka taageera ku dembi waay. Dhibka koowaad oo degmada haysa waa ninka mooryaanka bannaanka taagan. Qabiilna difaaci ma, dadnimana difaaci ma. Waxaan ognahay hadduu amar aan ka qaaday tutataan amar sii lahedeen adinkoo ina dilaa sida la ii sheegay. Waa bahal waaye, dadka in laga qabtana waajib ay tahay. Waan idinka qabanaynaa. Ciidanka wuu inii joogaa, ciidankiina waaye. Ka tegi mayna, kana laaba mayna haddii laa yidhahdo. Waxaa u diyaar garowdaan inaad mooryaanta nala qabataan, nabadda aan wadnana aad nala qaataanoo labada ahelka ah oo isdhashay oo deegaanka wada degan in nabad ku wada noolaato, gogashaasna la dhigo. Inta ha laga bilaabo, xagga aan ku xijinno, dadka in iska gacan qaadaan, isu furaadaan. Hadda ka hor waxaan xasuustaa waagii Marko, Marka Cadday baa taqaani maano, 8 sano in xabad la isku wado, 8 sano oo meydka lafalafoobo la qaaday laaya, ninkii qof ka dhigan oo ah Oo dhex jooga Marko. Waxay rabtaa go'aan la qaatay rabtaa. Nin odayaa 60 jiraa ooy oo magaalada Marka banaankeeda joogi jira, wuxuu yidhi 8 sano dhakhtartaa magaalada usoo aadi waayo, indhahaasaa laga hayaa, meel aan u socda ma leh. Markuu argada soo istaago ilin la dhaca, ooyin la dhaca. Niman, waxaan rabnaa haddii wax go'aan ay tahay in waddanka nabad lagu dhaqo, nin walba shaqadiisa u wato, odayaasha ay go'aankaas ay qaataan, way suurtagelay. Adinkaa inay danaynaynaa, inay dhamanaynaa, inay rafaadeennaa, duurka in kugu jireennaa, inay shaqaynaynaa, cashuurtiina ku mishaar qaadanaa, soo ma ogdid? Yaa waxaan rabnaa marka inaad nala shaqaysiin.
Aweystimo Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo geeka hiri shirweynaga lamaada hay'adda aqoonsiga NIRA iskaawiyo fiiriye.
Walhayka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba geeka hiri shirweynaha lamaad ee hay'adda aqoonsiga qaranka iyo weliba diiwaangeliyowka ee NIRA, kaasoona sanadkan diiradda laga saaray horumarinta iyo weliba casriyeynta adeegyada muwaadinka Soomaaliyeed. Aan horeyn weliba madalluun ku hadlay maarayaha hay'adda NIRA Cabdulle Timaado Sono ku warbi walyawan qabsooma hay'adda NIRA tan iyo weliba asaasiye.
Shan dood cilmiyeed ayaa, mudane madaxweyne, halkan ka dhacay oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socota dowladda, mas-uuliyiin ka socota private sectorka, mas-uuliyiin ka socota international community-ga, mas-uuliyad ka socota akademiyada, mas-uuliyad ka socota bulshada rayidka ah iyo maaragtay mas-uuliyiin ka socota dad expertise ah oo qaybo kala duwan oo waddamo kale nooga yimid. Waxaan qaybta koowaad uga hadlaynay ID-ga iyo siduu ugu noqon lahaa fure adeeg bixinta kaabayaasha adeegyada, siduu u hagaajin lahaa ID-ga iyo siduu u saacidi lahaa humanitarian sectorka, gaar ahaan oo cabasho fara badan ay ka jirto, ID-ga iyo siduu u saacidi lahaa eKYC-ga waxa la yidhahdo oo financial sectorkeeda aad ka warhaysid caqabadda ka haysata, ID-ga iyo siduu u noqon lahaa digital public infrastructure oo u horumarin lahaa kaabayaasha casriga ah ee la wada leeyahay.
Dhinaca weliba madalluun ku hadalay wasiirihi weliba madax shil duwan markaasi shir ku qayb galay.
Barnaamijkan aqoonsiga qaranka loo sameeyey bulshada Soomaaliyeed waxa ugu fadhiyo qof kasta oo ama haysta ama u socda wuu dareemi doonaa ama wuu dareensan yahay.
Aqoonsiga qaranka ee dijitaalka ah waxa uu qayb muhiima ka qaadanayaa himilada hirgelinta hufnaan iyo isla xisaabtan dhab ah. Xilligan casriga ah, aqoonsiga dijitaalka ah ma aha oo keliya dukumiinti ama lambar, ee waa tiir lagama maarmaan u ah nidaamka hufnaanta iyo maamul wanaagga, kaasoo suurto gelinaya in qof kasta oo muwaadin ah uu yeesho aqoonsi gaar ah oo sugan ama waxa loogu yeero unique ID.
Badan ayuu kaarka runtii uu sahlaya oo fududeynayaa. Si kastaba ha ahaatee, annagoo ka duuleyno heshiiska aan la galnay NIRA, waxaan xoogga saaraynaa sidaan wacyigelinta kor ugu qaadi lahayn oo dadku u fahmi lahaayeen runtii muhiimadda kaarka uu leeyahay isticmaalkiisa.
Anoo matalow dowladda Koonfur Galbeed, mas-uuliyadda iyonay waajibaadka hay'adda NIRA iyo ka qobod u hayta dalka oo dhan may ataa faa'iido weyn oo eedahan dhawayni waana kula shaqeeyo hayna meelo anka badan oo goobo laka shaqeeyona Koonfur Galbeed badan mayna rajeeyana inta dhiman oo hertiin inti la dhammaystiro.
Dhinaca wasiirka umuuro gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Reedel Liisiyowka Cali Yuusuf Cali Xoosh usiyo weliba isunu ku hadalay madalan usona dhinaca sheegay inay dowladda Soomaaliya kaarka aqoonsiga qaranka kordhiyi doono nidaamka diiwaangelinta madaniga.
Madaxweyne, waxaan kaaga mahadcelinaynaa shirweynihii labaad ee aqoonsiga qaranka. Imaatinkaaga maanta aad timid waxay fariin cad u tahay sida higsiga iyo mar kasta kuu qorshaysnayd oo dadka Soomaaliyeed inuu gaaro aqoonsiga qaranku meel kasta ha joogeene. Aada iyo aad baan kuugu ammaanaynaa, kaagana mahadcelinaynaa. Runtii aqoonsigan qaranku waa abtirsiiyaha ummadda Soomaaliyeed weeye, abtirsiiyo kale ma leh. Dalkeennu halkaa magac buu leeyahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ili il kama seexato, haddii ishaan lagaa hayo ishaan uma gamayso. Marka cidna magacyo uma kala bixin kadho, halkaa dal weeye.
Inka dambeyn walahay Xasan Sheekh Maxamuud oo hiri shirkan yaana tilmaamay inay kaarka aqoonsiga qaranka iyo weliba helitaanka adeegyada asaasiga useeya tiir muhiim u ah dowladnimada casriga ee waan lagu maarmaan yahay ata ini qof kastoo Soomaaliya isu qaada kaarka aqoonsiga qaranka.
Dalkan waa ku celinaynaa, mana ka xishoonayno, mana ka gabanayno. Caddee inaad muwaadin Soomaali ah tahay. Kaarka NIRA uu ka bilowdaayo haddaadan haysanin, su'aalaa kugu taagan: Soomaali ma ahid, muwaadin Soomaali ah ma ahid. Soomaali ma ahid maaha, muwaadin Soomaali ah ma ahid. Inaa af Soomaali ku hadashid muwaadin Soomaali ah laguma noqdo. Qowmiyadda Soomaaliyada ha lagu noqdaa. In midabkaagu uu Soomaali u egyahay Soomaali laguma noqdo. Malaayiin iyo qowmiyado kala duwanoo noo ego naga kala aqooninaa jooga adduunyada ku nool. War qarniga 21aada la joogaa, dukumentiyaa yaa lagu noqdaa Soomaaliya, caddaymaa lagu noqdaa Soomaaliya. Kaarka NIRA qaado.
Maxamed Xasan Ali Caskaawi, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Doorasha hoosaadka musharaxiinta golo deegaanka ee xisbiga Ulhayka Jamhuuriyadda ee JSP oo hab online ka bilaawatay xarunta xisbiga JSP.
Codka hogaamiyaha waxaa ku xigo Xuseen Daa'uud Axmed Beyle. Sidaanay musharaxiinta ayagana ay isugu xigaan qaybta hadda liiska xiran oo kale.
Wayba geedka si rasmi ee xisbiga xaruntiis JSP ku furmay doorasho hoosaadka musharaxiintan tartami doona gobolka Banaadir oo sasato diyaar garowshe ka dareertaa xarunta xisbiga. Doorashadan iyo sasato wayba ka dareertay qaab online, iyadana xisbiga dhatis doorado doona xubnooga in tartama lahaaye golo deegaanka ee gobolka Banaadir. Unka horeyn wayba sharxaad ka biyey xog hayaga xiriirka ururada xisbiyada iyo muuro doorashooyinka Zakariya Cali Xasan Gaashaan, isuguna sheegay in daahfurkan uu muujiyo bilowga tartanka siyaasadeed ee ururada ka diiwaan galsan doorashada, isla markaasaytana ku turjumaasa geeda dareero cusub oo dimuqraadi oo la ka dhiso maamulka iyo saxaabta horumarinta adeeg bulsha.
Ilaa hadda shaqadu si sax ay u socotaa. Muddo 40 daqiiqa keliya codadka la dhiibtay hadda waxay gaarayaan dhowr boqol oo cod ayaa la dhiibtay. Sida hadda u jeedtaan, degmadan waa degmada Hodan. Qofka ugu horeeya waa magaciisa halkaas aad ka arkaysaan, wuxuu haystaa codad gaaraya 120 cod. Qofka ku xigaa wuxuu haystaa 46 cod. Saacada kadib way sii bedeli doontaa ama daqiiqad daqiiqada ka dambaysaaba codadku way sii bedelayaan. Doorashadan waxaa ka qayb qaadanaya oo codkooda dhiibanaya madaxda qaranka oo ka mid ah xubno ka tirsan ururka Cadaaladda iyo Wadajirka. Waxay xaq u leeyihiin inay codkooda dhiibtaan. Xildhibaanada, maxaa la yidhaahdaa, wasiirada iyo madaxweynaha qaranka oo xubin ka tirsan ururka ah, ahna guddoomiyaha ururka Cadaaladda iyo Wadajirka. Waxaa ka qayb qaadanaya muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir. Qof kasta oo ururka xubin ka mid ah xaq wuxuu u leeyahay inuu codeeyo ama loo doorto. Waxaan fariin u dirayaa dhammaan xubnaha ururka ee ka diiwaan gashan gobolka Banaadir inay codkooda dhiibtaan, iyagoo kala dooranaya murashaxiinta hadba degmada ay degan yihiin ka tartamaysa. Waxaan u rajaynayaa guul insha Allahu tacaala. Doorashadaani waxay daahfur u tahay doorashooyinka qaranka. Doorashada gobolka Banaadir waxaan dhihi karnaa waa daahfurka doorashooyinka. Liiska insha Allahu tacaala Khamiista waxaa noo soo bixi doona liiskii ururka Cadaaladdu uu ugu gudbin lahaa guddiga doorashooyinka qaranka. Doorashadaasi waxay noqonaysaa doorasho xiran, liisku waa liis xiran. Si marka aanan annagu ciddaa rabna aanan u qorin ayaa waxaanu ku talagalnay in dadku qof walbaaba sida uu xisbiga dhexdiisa saameyn ugu leeyahay inuu u soo baxo, ama dadka degmadiisa degan ee xisbiga ka tirsan qofka ay ku qancaan inuu xaq u leeyahay inuu ka mid noqdo, inay maaragtay u gartaan inuu ku habboon yahay idhaahdo inuu ku matalo degmadooda councilka u tartamayo. Sidaasaan ku salaynay insha Allahu tacaala. Doorashada gobolkan waxaan rajaynaynaa si nabada oo wanaagsan in loogu dhacdo.
Gabagabadii ku kumid ee guddiga doorashooyinka iyo siina aan ka baaqay xisbiga inuu inis diyaariya.
Waxaan halkan ku shaacinaynaa maanta ay taariikhdu tahay 25-ta bisha 11aad 2025 inay noo bilaabanayso doorasho hoosaadka ururka Cadaaladda iyo Wadajirka JSB. Maanta waxayna ku eg tahay Khamiis 27-da 8-da subaxnimo. Waxaa sida guud degmooyinka gobolka Banaadir ku tartamaya 541 musharax, waxayna u kala horeeyeen degmooyinku sidaan: degmada Hodon waxaa ku tartami doona 52 musharax, degmada Dharkeynley ayaa ku xigta, 51 musharax ayaa ku tartamaya, degmada Kaaraan waxaa ku tartamaya 46 musharax, degmada Hilwa waxaa ku tartamaya 42 musharax, degmada Wadajirna waxaa ku tartamaya 41 musharax, degmada Waaberi waxaa ku tartamaya 37 musharax, degmada Yaaqshiid waxaa ku tartamaya 36 musharax, degmada Daynilna waxaa ku tartamaya 35 musharax, degmada Boondheere waxaa ku tartamaya 30 musharax, degmada Shangaani waxaa ku tartamaya 29 musharax, degmada Howlwadaag waxaa ku tartamaya 28 musharax, degmada Wardhiigley waxaa ku tartamaya 27 musharax, degmada Cabdicasiis waxaa ku tartamaya 26 musharax, degmada Shibis waxaa ku tartamaya 22 musharax, degmada Xamarweyne waxaa ku tartamaya 21 musharax, degmada Xamar Jajab waxaa ku tartamaya ugu dambeyda 18 musharax. Sidaas ayayna doorashadii noogu bilaabanaysaa, waxayna ku eg tahay Khamiista oo 27 taariikhdu tahay 8-da subaxnimo. Wabilahi towfiiq.
Doorashooyinka geedka ama doorasho hoosaadka xisbiga ka bilowday yahay Tito online. Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin hordhac ku bidi shirka Midowga Yurub iyo Midowga Afrika oo ku furmay dalka Angola. Wasiir dowlaha umuuro banaanka Soomaaliya Cali Balcad Orlaadi Media ku duldubahay madala shirka Midowga Yurub iyo Midowga Afrika iyo sheegay in furimo dalkana deersiyaayeen caalamka. Dhanshay Danjire Maxamed Sheekh Isxaaq Orlaadi Media ku warami muhiimadda shirkaasayti.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa bisha 24 bishii November. Waxaan halkan u nimid shir ay isugu imaanayaan madaxda kala duwan ee qaaradda Afrika iyo qaaradda Yurub, shirkii toddobaad oo ay leeyihiin labada urur, ururka Yurub iyo ururka Afrika. Shirkan oo looga hadlayo iskaashiga iyo xiriirka labada qaaradood, gaar ahaan dhinaca dhaqaalaha, xagga siyaasadda iyo xagga horumarinta. Soomaaliya muhiim ayay u tahay inay shirkan timaado, waayo waa meel fagaaro ay caalamku mataqaana doodahoodu ka dhiibanayaan. Soomaaliyana ay ka mid tahay waddamada caalamka doodahoodu halkan ka dhiiban doono. Muddada shirka uu socdana waxaan shirar gooni gooni ah la yeelan doonaa madax kala duwan oo aan ballamo hore uga dalbanay iyo qaar ayaga naga dalbadayba. Waxaana rajeynayaa shirkan inuu noqdo shir Soomaaliya ay ka faa'iido dhinaca taageerada siyaasadeed iyo taageerada dhaqaale ay u baahan tahay iyo sidaa amniga intaba. Marka guud ahaan waa shir caalami ah oo ay yeeshaan 4 sano mar ay yeeshaan waddamada Yurub iyo waddamada Afrika. Sanadkaana waxaa lagu qabtay dalka Angola oo sanadkan u dabaaldegaya 50 guuradiisii. Ee dalalka Angola, Mozambique iyo Guinea Bissau ayaa waxay xornimada qaateen waagii ay Soomaaliya ahayd guddoomiyaha qaaradda Afrika, taas oo si gaara ay waddamadaasi abaal gaar ah uga hayaan Soomaaliya gaarsiinta xorriyanimadoodii. Marka Soomaaliya ina mar labaad ay ku soo noqoto fagaaraha caalamka waxay muujinaysaa dadaalka iyo horumarka ay muujisay dowladihii kala duwanaa ee Soomaaliya soo marada xillidii u dambeeyey. Hadduu aan ka mid nahay golaha amnigana, waxay si gaar ah u muujinaysaa inaan mas-uuliyad gaara iska saarayno mataqaanaa horumarka qaaradda Afrika iyo horumarka caalamka guud ahaanba. Marka waxaan rajaynayaa shirkan inuu noqo mid miro dhala. Waxaan si gaar ugu mahad celinaynaa communitiga Soomaaliyeed ee degan magaalada Luanda dalka Angola, sidoo kaleenta safiiradeena noo fadhiya South Africa iyo qaaradda iyo magaalada Addis Ababa oo halkaa nala jooga oo iyagana qayb ka ahaa dadaalkii iyo qabanqaabadii shirkan. Marka guud ahaan waxaan rajaynayaa inuu noqdo mid shir guldhal hadduu Ilaah yara. Waa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa si habsame leh uga bilowday magaaladan Luanda ee dalka Angola shirkii u dhexeeyey waddamada ku bahoobay Afrika iyo maxay ahayd toole waddamada Yurub, AU iyo EU, kaas oo looga wada hadli doono waxyaabo aad u muhiim u ah oo ku saabsan horumarka dalka iyo wada shaqaynta dalalkaasi iyo labada urur oo ay ku bahoobeen labada dalalkaasi. Waxaa dowladda Soomaaliyeed uga soo qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka mudane Saalax Axmed Jaamac oo wafdi uu hogaaminayo oo ula socdo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda mudane Cali Balcad iyo wafdi kale oo la socdo ra-iisul wasaaraha.
Waxaana looga wada hadli doonaa waxyaaba oo aad u muhiim u ah labada dowlad, labada urur organization, oo maxay ahayd hore ku saabsan, inta badanna u badnaan doono developmentiga iyo visionka African Union iyo wada shaqaynta ka dhexaysa labadaasi. Shirkaasi wuxuu socon doonaa maalmo kooban oo maanta ilaa iyo berri ah, waxaana la soo xiri doonaa 25-ka galabkii. Waxaana filaynaa inay ka soo baxaan waxyaaba oo aad muhiim u ah oo anfici doona dalalkaasi, gaar ahaan dalkeena Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha, wasiir dowlaha arrimaha dibadda waxay la yeelan doonaan kulmeed duceedyo madaxda kale oo ka soo qayb galay shirkaani.
Shirweynaha saddexaad ee culimada Soomaaliyeed oo maalintii lamaad ku dareera guda goboleedka Muqdisho. Wayba geeka maalintii lamaad ku dareeray shirweynaha saddexaad ee culimada Soomaaliyeed oo sanadka saddexaad lagu qabadahayo guda beledka Muqdisho. Shirkan oo agaasintay wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Soomaaliya yaha ku qayb galeen culimo waaweyn oo ku shalkooyin daafo adduunka, aqoon-yahamo diimeed iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Shirkiya laga falanqeeya doorka culimada ee nabadayowka dalka, midnimada bulshada iyo ku horseedowka fikrado xag jirka. Waybana saasaata ulanku daba haysaday culimada Soomaaliya in ka faa'iidaysada lahaayeen fitwooyinka iyo fariimo iyo bulshada deersiyaayay. Ku horeyn qaar kumid a culimada ku qayb galay munaasabada iyo ku daba iyagoona sheegeen in culimada ka dheeradaan shal qaybsanaanta saasaton iyo door muuqda ka qaadan wacyigelinta dhalinyarada. Culimada bay sheegaan in Soomaaliya ama culimada Soomaaliya ay leeyihiin mas'uuliyad culus oo ka saabsan sidii aan haga lahaayeen ummadda ilaaliyo ka midnimada diinta.
Soomaalidu waxaa weeye ay leeyihiin saalixiin ee ayna lahayn muslixiin, inayna lahayn. Saalix iyo muslixna waa kala laba weeye. Saalix waa ninka sidiisa u wanaagsan, muslixuna waxaa weeye waa ninka wax wanaajinaya wey. Maanta Soomaaliya waxa ay la dhimanayso waa cadam wujuud muslixiin, dad muslixiin ah oo isbahaysta sidii ay dadka u hagaajin lahaayeen waa yar yihiin. Haddii ay jiraanna waxaa weeye way caajiseen, sida uu Doctor Khadar uu shalay uu sheegay, ama waxaa weeye dantiisii ayuu iska raacday.
Waxay noqon kartaa mid siyaasadeed xagjirnimadu, waxay noqon kartaa mid diimeed xagjirnimadu, waxay noqon kartaa mid, maxaan ku yidhaahdaa, beeleed xagjirnimadu, waxayna noqon kartaa mid goboleed, waxayna noqon kartaa mid shakhsiyadeed. Intuba waxay isugu imaanayaan bulshadan inay ka tagtay dhexdhexaadnimadii. Ilaahayna wuxuu shareecadeenna u soo dejiyey oo culimmadu ay dhaxalka uga tahay in la helo dhexdhexaadnimo waay. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Alwasatiyatu fi hadihi alcadlu waalitizaanu waalbucdu can alifraadi waltafriid.
Raxmad guuraysa u ahay. Qofka muslimka waxaa laga rabaa meesha uu yimaado inuu dadka jooga inay raxmad dareemaan. Waa midda yani ummaduhu ay kusoo islaameen. Tan lagu diritaa weeye shaqooyin in loo abuuro, waxbarasho in loo abuuro dadka sidaasa. Waxay ka mid tahay wasaa'isha lagu cilaaji karo ama lagu daaweyn karo marka maamulka dawliga arrintaas oo ku dhaqaaqo.
Keenaya in aada la isugu soo dhawaado oo la baabi'iyo misunderstanding wixii la dhahay, ama in maxay ahayd qof walbaba uu si kale wax u arko. Waxaa kale oo laga rabaa ururada, maxay ahayd, civil society-ga inay, maxay ahayd, ay promote gareeyaan inclusive participation.
Ka dambeyn wasiirka wasaaradda awqaafta umuura diinta Sheekh Mukhtaar Row Cali Abu Mansuur oo kulanka ku daweeya sheegay in hanraabta Soomaaliyeed iyo taageersanyin weliba culmaaudiinka saasato wasaaradda intuusu koye hanraabto ku heleen lama agaasima. Wasiir Robow ayaa tilmaamay in dowladda muhiimad gaara siyaasa wada shaqaynta culmaada si landeersiya dalka nabadii horumar iyo midnimo dhammaystiran.
Leeyahay gabdhaheeni raalli ahaada, runtii meeshan waa laidinka jecel yahay oo maanta waad joogtaan, wujuud fiican baad ku leedihiin. Shirka culamada inta la qabanayayna kelimaad ku leedihiin oo waa ka hadashaan oo juhdigiina hadda ay kelimo leeyihiin oo kelimadoodii way soo socotaa. Wuxuu sheegay sheekhu waxa wax saxiixday waa madaarista kolley, dabcan gabdhuhuna madaarista unbay ka mid yihiin. Tan kalena runtii gabdhaha waxaan leeyahay Wasaaraddan idinma necba, culummadan idinma necba, anigu waan hubaa. Muddada yaroo hadda wasaaraddaas aan joognay, laba agaasimo oo gabdhaa ayaa ku soo biiray. Runtii markaan imid aniga, agaasimaha maaliyadda dhan ee wasaaradda Umulkhayr way joogtaa baan u malaynayaa, waa la magacaabay oo waa gabar. Mar dhowna waxaa la soo kordhiyey waaxda Qur'aanka, waxaa loo dhiibay Doctor Faadumo. Intaas runtii waa qadarin, kuwo kalena qalbiga waa ku jiraan oo waxaan is leenahay way iman doonaan. Marka dee sheekha guddoomiye, waxaan insha Allahu tacaala codsanayaa gabdhaha iyagana mar inaad qalinka u dhiibtaan oo ay tan kalena. Shalay madaxweynaha idiin hadlay, isagaa xog soo helay, cid wax u sheegtay male, idinkuna cabasho ma gaarsiinaan isleeyahay, isagaa gartay. Fariintii madaxweynaha idiin maqanay ha degdegina. Waad mahadsantihiin.
Guuldayaal walibana oo dararsan warka himineeda Warteel Karlaade. Akhbaaraadka binaanka nu jirahayn wayba kumid ahaa Bakistan oo duqeymo culus ka fuliyay ama ka jeysatay guda Afghanistan. Kooxda Taliban ee Afghanistan ayaa sheegtay in ciidamada Bakistan iyo duqeyn dhowr ee gobolo Afghanistan ka tirsan islamarkaasna ay ka dileen ankiraan 10 qof. Afhayeen hadalay Taliban ayaa sheegay in sagaal owlaad iyo haweeney ay ka dhimadeen duqeyn la ka qaaday idka tala gobolka Costa. Waybanuse sheegay in saasato iyo jireen duqeymirka oo laka qaaday gobolada xuduuda ee Kunar Baktika. Majar war xaqiijin oo ah kubahi dhanka Islaamabad oo la xiriira weerarkan. Bakistan ee isdabaroog aan eedaysay maamulka Taliban ee Afghanistan in yahooyin iyin am idin iyin dagaalamyaal taasay joobeeniyeen Taliban. Duqeymo kooyo maalin kureed marka sida iskro Bakistan la ka dilay weerar iyo dagaalamyaal ka qaadeen xarunta ciidamada sida militarigan tababaran ee beledka Peshawar. Guldayaal meelaha kaafmirna guutan warka himinimo Warteel Karlaada warkana meesha siin dirir siyaasi awee siyaasaari MK iyo Sanaahiyay Bashiir iyo Dubi kaskolatanskayna sidaas nabadaada.